Puntland, laakiin nabad baa lagu wada noolyahay. Marka maxaa diidaya Ceerigaabo dowladda dadka intay ku celiso si nabada loogu wada noolaado? Mana suuroobayso dadka Somaliland ka adkaysan inaanu ka rarno oo aynu ka qaxinno oo aynu keliyeen ku noolaanno. Way suuroobi weyda. Waxaa la qaatay lagu wada noolaado.
Waa Tallaado 27-ka Meey 2025. Shacabkii Warsangeli iyagoo aan lala tashan oo aan waxba la weydiin ayaa lagu celinayaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana abaabulkaasi xilligan uu ka socdaa magaalada Badhan iyo deegaanadii ay usoo qaxeen dadkii Warsangeli. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waan ka digaynay, waanu ka digaynay, waanu sii sheegaynay, waanu caddaynaynay, waanu sheegaynay, afkaanu ku dhufanaynay in dhaqaale la bixinayo, in xataa Soomaali mashruucan aysan ka shaqaynayn, ajanabi uu ka shaqaynaya, wadamo shisheeye ay qeyb ka yihiin. War maxaa beerka ceyriin loogu qarinayaa dadku? Dowladuna maxaa diidaya inay dowladdu dadkeeda si nabada ugu celisa Ceerigaabo iyagoo dad reer Puntland ah? Maxaa beerka ceyriinka loogu qarinayaa? Ninkan waa ninka Isaaq ugu weyn, waa Saleebaan Gaal, guurtidu xukumaa. Wuxuu aaminsan yahay aragti in lagu dagaalamay. Hartigu waxay Ceerigaabo ugu soo laabanayaan, ayuu leeyahay, iyagoo reer Somaliland ah. Ninkii xildhibaanka ayo Warsangeli oo maamulka Puntland ka socday oo aragtidii Siciid Dan iyo Ciro aan heshiiskii dhex maray fulinayana beerkuu cayriin u qarinaya day. Waana kan odaygii Isaaqee guurtida jooga, waa kan, waa kana.
Dadka qaar waa ka maqan yihiin, inkastoo dadaal badan la galay arrinta Ceergaabo. Maxaad ku odhan lahaa?
Maxaa ka maqan qoladii Hartibiya yaa? Maxaa ka maqan qoladii Hartibiya yaa? Waaba qolada Hartaa ka maqan mise cid kale? De waa arrin waajibe iyagiina hadda sidii ay ku noqon lahaayeen dowlad Somaliland, dad Somaliland ka mida oo beelaha Somaliland ka mida aanu howlgalo haddii.
Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waa wax Ilaahay awooddoodii ka qariyey oo cuquba haleeshay oo inkaari ku dhacday weeye. Halkaan fariimaan ka diri doonaa, waxaan idinla wadaagi doonaa qodobada barnaamijkeena xasaasiga ah. Qodobadan ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeenna oo caddaymaha rasmiga ah. Yay tahay cidda hagardaamaynaysa shacabka Warsangeli oo aan doonayn inay Ceerigaabo ku laabtaan iyadoon laga heshiin wixii dagaalka keenay, kuna khasbaysa aragtida gooniya goosadka inay ku hoos noolaadaan iyagoon talo iyo tabar midna lahayn? Yay yihiin dhinacyada iska kaashaday inay hirgalaan arrintan, inay hirgeliyaan arrintan? Deegaanada ay usoo qaxeen, deegaanada hadda laga rarayo shacabka Warsangeli, deegaanadaasi waa halkee? Danta dhinacyadaasi ay ka leeyihiin mid kasta baanu sharaxaynaa si waadax ah. Maxaa maantay la gudboon shacabweynaha reer Puntland, SSC Khaatumo iyo guud ahaanba beelweynta Harti? Sidee ayay noqon doontaa xaaladda dadka Warsangeli ee lagu celinayo xilligan Ceerigaabo, iyagoo weli uu ka taagan yahay calankii Somaliland Ceerigaabo? Maxay ku diidayaan Somaliland xataa haddii ay xal doonayaan? 34 sano ayay aragtida gooni goosadku ka talinaysay Ceerigaabo iyadoon dagaal dhicin oo lagu noolaa. Inay markaan aragtida Soomaalinimadu taliso? Bal hadday 34 sanana xukumayeen oo aanu ogolaanay oo booliiskooda uu joogay oo ay canshuurta naga guranayeen, annaguna aanu xukunay, maxay ku diidayaan? Iyo gunaanadka wuxuu xalku yahay. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcaliim. Ilaahu hana ceebayn, Ilaahu hana ceebayn. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Arrintii aan muddo ka digaynay waa tana. Buur Madow aana imaan Gora waan idiin sheegay in la keeni doono, inuu dulaalka ugu wen yahay baan idiin sheegay, in meeshaas heshiis beenaad uu dhex maray Ciro iyo Siciidini baan idiin sheegnay, in heshiiskaas uu ku qotomo in mataqaanaa Deni loo dhiso madaxtinimada Soomaaliya, Cirana raalli ka noqday, maadaama labada ninba Imaaraadka uu u taliyo, qorshuhuna uu yahay in Deni laga dhigay madaxweynaha Soomaaliya, uu gooyo gooni goosadka, Puntlandna uu siiyo awood la mida tan Somaliland, macdanta iyo kheyraadka dhulkaas Puntland ku yaalana Uu la baxay Imaaraadku si aysan u jirin dowlad Soomaaliyeed oo la xisaabtanta, maadaama madaxweynihii uu yahay nin camiil ah oo u shaqaynaya Imaaraadka. Waa haddii Dani uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Cirana arrintaasi waa aqbalay. Raasamaalka dambe ah baanu idiin sheegnay. Hadda Baran waatana waxaa jooga horgallo. Anugu horgallaan ugu yeeraya hadda kadib. Siciid Deni xataa horgal weeye, waayo waa uu ku tuntay wixii dalku wada ahaa. Wuxuu ku tuntay dastuurkii Puntland, wuxuu ku tuntay oo si cad oo bareere ah u diiday in sidii Gaalkacyo loo difaacay, Calmiskaad loo difaacay, in Ceerigaabana loo difaaco. Horgallaan ugu yeeraya marka wixii Puntland xilka haya xukuumaddan Siciid Deni. Horgallaa tegay Warsangeli ah Ceerigaabo. Bal Ilaah baa idinku daarshay raggaas hadallada ay ku hadlayaan oo yaqyaqsiga ah ila arka.
Mana suuroobayso dadka Somaliland ka abtirsada inaanu ka rarno oo aynu ka qaxinno oo aynu keliyan ku noolaanno. Ceerigaabo waa meel la wada degan yahay, meel qabiil gooni u degan yahayna ma aha. Waxaa la qaatay lagu wada noolaado, Dastuurka Puntland bay ku jirtaa. Marka maxaa diidaya Ceerigaabo dowladda dadka intay ku celiso si nabada loogu wada noolaado?
Haddaba markii kulankan xildhibaanada Puntland ku matala beesha Warsangeli oo Baran joogay iyo duqa degmada Badhan uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqii Maakhir iyo sida oo kale markaasi dadkii aaminsanaa in la dhaqangeliyo shirkii go'aamadii kasoo baxay shirkii Ceel Buux ee beesha Warsangeli. Ninkan oo ku sugan magaalada Badhan kana soo jeeda beesha Warsangeli ayaa fariin culus u diray maatida Warsangeli ee la rabo in lagu halligo magaalada Ceerigaabo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa waxaan ka hadlayaa wax xaqiiqa ah oo islaamnimo ah oo xaqiiq waan ka hadlay. Warsangeliya Ceerigaaba ka soo guura, war baan idiin sheegayaa. Nimankan lacagta ay sidaan wasiiradu oo duqa magaalada iyo Ciro iyo Deni isla ogyihiin, lacagtaa maaragtaanin, lacagtaa Ceerigaaba laydinku celinayo oo Xingalool iyo Ceel iyo Buraan dadka laga qaadayo, nimanka Sool bay usoo baxeen. Haddaad guurtaaniin, walaahay iyo bilaahay iyo tollaahi, waxbaan idiin sheegayaa: meel aan Dhulbahaanta nabadgelyo ka ogolayn, walaahi idinkaa laydii dilayaa oo bilaahi idinkaa laydii dilayaa inaan nabadgelyo ka dhacayn. Dumarka iyo caruurta lacagta 6000 yaa hunguriyada qaadi, hunguriyooda qaadi. 100 dhuumood meelay ku fororto Dhulbahanta ka maqan yahay oo aanu nabadgelyo ka ogolayn, Warsangalow walayna nabadgelyo ugu degayne. Eeg dubba, wallaahi bilaahi, intay Isaaq warjeefaan oo miyiga ku laayaaneen oo gawaarida meel walba ku qabsadaaneen baa aakhirkii Warsangelkasaa loo warjeefaya. Nabadgelyo inaan Ceerigaabo ka dhacayn Dhulbahanta ka maqan yahay, ninkii caqli leh baa garanaya. Allihiin hadduu alla yahay, gabarh la gowracay iyo wiil la gowracay iyo ba'aya iyo hooyoy hadhow hadda waa ka teliyey, wallaahi waa imanaysaa. Labada dubbana dubbaha hadhow ku qaxaysaa, nin baa ka xun dhallaa gowrac baa ka dhacaya. Dhulbahantina waxbaa reebi maayo, miyiguu ku kaarumayaa, dhabooyinku istaagayaa. Maxaa ku badbaadaysaan goortaa? Dadkaa hararinina, dadkaa hararinina, lihina lama yahay maashaatani. Dadkaa hararinina, dadkaa hararinina, dadka misna geeri labaad ha u geysanina. Wixii hore dhintee oo dhintee. Magaalada tala harti baa lagu gelayaa, tala harti baa lagu tegayaa. Nimanka lacagta sidoo dadkaas idinka tuugaha oo idinkaa rabta, nimanka lacagta sidaa tuugaa, tuuga lacagtay rabaa inay cunaan oo dadka ku marmariyaan. Nin Warsangeliga Buraan jooga iyo kan Dhahar joogaan sheegayaa, tala aan Dhulbahanta ku jirin oo gogol aan Dhulbahanta Ceerigaabo ku fadhiyin, walaahi bilaahi tallaahi inaanay degayn. Warsangalow haddaa maxaa suldaankiina u yeerataa nin, balse waa ogaa doonaayo wada idinku wixii ka dhaceen. Aniga hayla soo marinina, bal wixii ka dhaca.
Dhuhda iyo dhaydaba Alla kaa qaad, xishoo darana oo xayo darana. Muxuu nala soo horfariistay? Muxuu nala soo horfariistay? Ha, muxuu nala soo horfariistay? Waa sharciyeyn weeye. Dadka dowladdu ay ku celisa iyagoo reer Puntlandu waa afkee, ma ahan dhab, ma ahan. Lacagtii baa sanka la iska mariyey, lacagtii baa lasoo qaatay. Waxaa la rabaa shacabka maatida in la celiyo oo ay bahdil iyo sharaf xumo ku noolaadaan. See u ekaanaysaa gabadha Warsangeli ee Ceerigaabo lagu celiyay, iskuulka dhiganaysa SNM? See way u ekaanaysaa wejigooda? See u ekaanaya? Damiir nooceeya ku noolaanaysa Ceerigaabo?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isu qabo aan loo qabin isla qaaya weyn baa jiraan maqli jir. War ma laguu aaminsan yahay adigan xildhibaanka ah? Waanu ognahay qalbigiisa, waanu ognahay annagu laabtiisaanu ognahay. Somaliland ha ku hoos noolaadaan weye, laakiinse bal suu raba aan u dhigne, munaafiqnimadiisa aan u dhigne. War ma laguu ogol yahay in calanka Puntland uu ka taagnaada Ceerigaabo? Waa kan Saleebaan Gaal, waa guurti, waa oday boxoshoo madaxu cadaaday, adna nin dhallinyaraha baa tahay. Suu hadlay ila arag.
Qoladii Hartibiya ya waaba qolada Hartaa ka maqan mise cid kale? De waa arrin waajibe sidii ay ku noqon lahaayeen dowlad Somaliland, dad Somaliland ka mida oo beelaha Somaliland ka mida aanu howlgalo.
Odaygaa Saleebaan Gaal ah oo xaqdarrada ku socda baa ka hadal cad. Ha dulmiga iyo gardarrada odaygaas ku socda oo dad leh mataqaanay aragtidayda ha ila qaataan, khasab ha igula qaataan, baa ka hadal cad kuwaan munaafiqiinta oo garawa dhooban oo xildhibaanadii wasiirada kaayo Warsangeli iyo kan madaxweynaha ahba. Ha beerkooday cayriin u qarinayaan, kanna bareeradiisuu caddaysanaya. Waxaa raganimo oo hadda caawi hadduu dhinto raganimo ku dhintay, kan Isaaq baa raganimo ku dhintay. Ha waa kan Isaaq baa raganimo ku dhintay. Ha ala la kala beri og bale hadalna la kala heli og, kanaa hadalka helaya oo bareeradiisa caddaysanaya, waxba kuma qarinayo. Dhulbahante iyo Warsangeli waxay Ceerigaabo ku noolaan karaan iyagoo aaminsan aragtida gooni goosadka si qasab ah buu leeyahay. Kana dadku dowladdu dadku ha dadku dowladdu inay ku laabato, ha dowladdu inay ku laabato magaalada ku celiso dadka, maxaa diidaya? Warkaa waa kaa soo horreynay. Dadka waxaad u sheegaysidna annagaa horey ugu sii sheegnay. Ha dabadhiif xun oo caado qaata ah oo inagumedaata soo dhawaada. Horta intaana u gudbin qodobada Ceerigaabo, maxaa loogu dagaalamay? Isaaq iyo Harti ma colaad ka dhexaysaa jirta? Ma jirto Isaaq iyo Harti colaad ka dhexaysa. War Garaad Jaamac Garaad Cali iyo suldaanka Isaaq maalin Qabri Daare ma ku wada hadleen? Maxay ku wada hadleen? Maxay natiijadii noqotay? Iska aqbaleen. Walaalow, gurigaaga joog, anna kaygaan joogayaa, iga ballanqaad, Soomaali horteeda uga ballanqaad. Kiima ballanqaaday Isaaq? War waxa aynu isku hayno waa intaas. War wiilka Isaaqow, dhulka adigu aad leedahay aragtidaada ku hayso. Ilaahow maad kiniisad ka samaysatid, ilaahow maad Netanyahu keensatid, kuguma haysto. Idda anigana gurigayga magaalaha aynu isla degannahay waa tuulo. Sandaqad haddaan ka deganay calankaygaan baan ka taaganaya. Iidda walaalo aragtidayda. War waxa la isku haya waa intaasi. Annagu Isaaq colaad nagala dhaxaysa iyo cuqdad aanu u qabna ma jirto. Horta fahamka la rabo inay ummaddu fahanto waa intaas wey. War Warsangeli iyo Dhulbahante Ceerigaabo aragtidooda inay xor u ahaadaan bay rabaan, waana loo diidan yahay. Waxaa la leeyahay walaala qasab ku islaan sandulle ku qaada aragtidan. Waxa la isku haya waa intaas. Maxaa la isku weerarinayaa? Maxaa wiilal isaga keen dhimanayaan? War hadalka ha la caddeeyo, sida Garaad Jaamac iyo suldaanka Isaaqa Suldaan Daawud iskula qaateen, ha loo caddeeyo hadalka siyaasiyiinay. Isimadii dhaqanku waa isla ogolyihiin, suldaankii guudo Isaaq iyo garaadkii guudo Harti waa isla qirsan yihiin waxa la isku hayee, wayna isla qaateene. Siyaasiyiinay, iimaanka Alla idinka qaadiya, dhalinyarada ha isku laynine, intaas isla aqoonsada. Maya, ma jirto, waa kaasa, ma jirto. Inta waxaas wey waxa la isku haya waa intaas. Waxaan leeyahay anigu marka anigu waxaan qabaa Ceerigaabo inaan lagu laaban, waana caddaynaya. Qoraal baan ka diyaariyey, warbixintaanaan ka diyaariyey, ila dhegeysta, waan aqrinayaa. Warbixintan waxaa weeye Warsangeli cidda qasbaysa, yaa hagardaameynaya shacabka. Shacabkan waxaa si muuqata u hagardaameynaya siyaasiyiin Warsangeli ah oo doonaya danahooda gaarka ah inay ka hormariyaan midnimada beelaha Harti, dastuurkii Puntland iyo sidoo kale markaasi jiritaanka shacabkaas aragtiyahooda. Dadka labaad ee dadkan hagardaameynaya waa maamulka gooni goosadka ah oo u arka in beesha Warsangeli ay tahay dariiqa ugu fudud ee ay ku sharciyeysan karaan Ceerigaabo. Laascaanood haddiina laga qabsaday, Ceerigaabaanu haysanaa, Harti naga maqan ma jiro, Warsangeli baa nala nool. Dhulbahanta waa jabhad fallaaga ah, sida ay Warsangeli u tageen oo kale ay maalin maalmaha ka mid usoo laaban doonaan. Aragtidaasay rabeen inay adduunka u gudbiyaan oo ay dhahaan Uu Ciro dhaho Harti Somaliland waa la isla wada qirsan yahay, waa kaasa Harti jooga Ceerigaabo, Warsangeli baana la nool. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni wuxuu doonayaa in laga aamuso arrinta Ceerigaabo si uusan ula kulmin cadaadis siyaasadeed oo kasoo ifbaxa gobolka Sanaag, saaxiibadiisii Imaaraadkuna ay uga weecdaan taageeradiisa musharaxnimo xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo xildhibaanadii Isaaq ay u ballanqaadeen. Ma raba ninkaasuu kursigaas u helo, waa uu iibsaday dadkaas. Macnaheedu, qaar ka mid a xildhibaanada Puntland ee kasoo jeeda beesha Warsangeli mashruucay ku jiraan iyagu. Hadaladoodu waxay si dadban u taageerayaan, sidaad u aragteen, in Warsangeli lagu qasbay inay aqbalaan maamulka Somaliland. Dee waa ujeedaanba, ha nimankii ka adkaan weynay waaba isdhiibidba. Hadalkooda waxaa ku jira isdhiibid, iyagana kama saari karno. Ninkii Isaaqana wuxuu soo taagan yahay, Hartiyo Ceerigaabo kuma soo laaban karta idinkoo Somaliland ahayn. Ninkii Hartiga ahaayo afka Hartiga ku hadlayna wuxuu leeyahay, nimankaas kama saari karna magaaladuu leeyahay. Isaga awoodda uu magaalada kaaga saaray oo adiguna aadan uga saari karin maxay tahay? Ilaan qayla gar dhaweysay hadduu leeyahay Ceerigaabo keligay baa leh, maxaa adna u diiday inaad keligaa sheegatid? Kama saari karna boowayaal, walaalayaal, kama saari karna. Imaankaa laydan ka qaad, imaankaa laydan ka qaad. Waxaasaa na dilay annaga, waxaasaa siyaasiyiin noo ah. Ha, qodobka labaad wey, yaa iska kaashanaya qorshahan? Dhinacyaa wada shaqaynaya. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxay bixisay lacag $150,000 ah. Waxaa loo diray abaabulayaasha, zimaa ku jira, siyaasiyiin baa ku jira, xilligii loo baadan soo gudbinaya, Warsangeli leh, Puntland leh. Xataa waxaa la diray lacag Warsangeli ciidankooda lagu qaramaynayo. Xilal baa loo magacaabay, maayarkaad qaadanaysaan baa la yiri, wasiirada Dhulbahanta ka tagayna waa laydin siinayaa baa la yiri. Shirkadda Dahabshiil ayaa loo adeegsaday lacagaha diraalka ah si loogu wareejiyo suldaano iyo siyaasiyiin Warsangeli ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni isagana dhaqaalaha waa loo dhiibay, Imaaraadkaa dhiibay. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo si gaara uga faa'iideysanaya muuqaalka ah Harti baa aqbalay Somaliland, waa taan idiin sheegay. Lacagta waxaa diray Imaaraadka. Qorshaha foga uu ka leeyana waxaa weeye, Isaaq waa aqbalay inaan dhulka Soomaaliyeed kala goosto, macdanta boobo, shidaalka boobo, laakiinse Harti ma aqbalaye, waa inaan kala jabiyo. Imaaraadku innaga cadow inaguma aha, qabiil gaara cadow kuma aha, Isaaqna cadow kuma aha, Hartina cadow kuma aha. Isaga waxa wuxuu u haliilayaa khayraadkaas. Marka Isaaq waa aqbalay, iyagu iska daa shidaale, waxay aqbaleen xataa dhulkiisa maran inay siiyaan Etoobiya. Marka Hartigu ima ogola weeye. Hartiga marka waa inuu cadowgu annaga noo yahay, saasuu nagu kala jebinaya. Lacagtana isagaa bixinaya. Waxa loo socdana waa dahabkaas Calmiskaad iyo Calmadowyo ku socda in la dhaco. Deegaanada ay shacabka Warsangeli ka qaxeen waa Yube, Hadaaftima, Baran, Xingalool, Qardho, Laascaanood. Intaasoo deegaan bay usoo qaxeen iyo Garowe. Dadkaasaa la celinaya. Dadkaas waxaa lagu cadaadinaya in lagu celiyo Ceerigaabo iyagoo aan la siin xorriyad aragtiyeed, si loo muujiyo in deegaanku nabad yahay, inkastoo colaadii sababtay qaxa aysan weli laga heshin. Yaa ka heshiiyey? Dhuur madaraa laysku hor fadhiyaa. Danta dhinacyadan ay ka leeyihiin qorshahan: Somaliland waxay rabtaa inay sharciyeysato Ceerigaabo si caalamka loogu muujiyo in Harti qeyb ka yahay wada noolaanshaha Somaliland. Siciid Deni inuu iska ilaaliyo dagaal cusub oo Puntland ay gasho, isagoo raba inuu ka badbaado doorashooyinka 2026. Siyaasiyiinta Warsangeli inay helaan xilal saameyn dhaqaale, iyagoo u adeegaya nidaamka kasoo horjeeda aragtidii beeshooda dagaalka u gashay. Dahabshiil iyo ganacsatada la xiriirta in la ilaaliyo aragtida qabiilka Isaaqa, in la ilaaliyo xasiloonida dhaqaale iyo saameynta Somaliland ku leedahay gobolka Sanaag. Maxaa looga baahan yahay maanta Harti, Puntland iyo SSC? Reer Puntland waa inay diidaan in Ceerigaabo laga dhigo arrin qabiil ama mashruuc dan gaar ah. Waa inay shacabka Warsangeli garab istaagaan si aysan u noqon beel laga dhigo albaab laga jabiyo Harti. SSC Khaatumo waa inay si degdeg ah ula kulmaan isimada iyo waxgaradka Harti Warsangeli, inay diidaan qorsho kasta oo lagu kala jarayo Sanaag, qayb aqbasho iyo qayb diidan. Inay ku adkaystaan Ceerigaabo waa qayb ka mid ah halgankii Harti, waa inay ku adkaystaan. Guud ahaan Harti waa inay garwaaqsadaan in Ceerigaabo ay tahay calaamad muhiim ah oo midnimada Harti muujinaysa. Waa xariiqin gaduudan wey. Waa in la dhisaa golaha midnimada Harti. Waa shirki Garaad Jaamac ku dhawaaqay, waa in la xoojiyo weye, oo u adeega difaaca aragtida Soomaaliyeed ee Sanaag iyo Sool. Niman yahow, markii anigu kama hadlayo waxa hadda taagan, lacalaba waa qodobkay ugu dambeeya kusoo gabagabaynayo. Haddaanu aqbalno hadda, Warsangeli waa aqbalay inuu ku laabto iyadoon aragtiyihii laga heshin, oo aqbal inuu ku noolaado aragtidii Saleebaan Gaale ee Somalilaannimada. Ceerigaabaanu tagnay, waxa nagu dhacaya horta jiil dhan baa la bedelayaa, jiil dhan oo Warsangeli ah Oo halkaas ku sugan ayaa waxaa laga dhigayaa kuwo Shiino Culay oo kale ah. Jiilkaas waxaa lagu ababinayaa in Harti uu ku yahay Ceerigaabo marti. Si bahdilnimo ah ay ugu soo laabteen, ay kabaha afka ku soo qaadeen, isdhiibeen baa horta lagu baa iskuullada loogu dhigi doonaa. Waxaana lagu ababinaya aragtida gooni goosadka. Ceerigaaba haddaynu maanta ku laabanno 30 sano kadib, waxaad markhaati iga noqotaan in deegaanada Warsangeli oo dhan uu galo gacanta Somaliland. Isaaq kuma soo weerarayo. Hadda Warsangeligan la rabo in deegaanadan inta laga qaado la geeyo Ceerigaabo, ubadkooda ayaa deegaankaas inta kusoo laabsaan qabsan doona. Waxay qabsan doonaan Buraan, waxay qabsan doonaan Yube, waxay qabsan doonaan Laasqoray, waxay qabsan doonaan Damala Xagare, waxay qabsan doonaan Ceerigaabo. Isaaq maaha, Warsangeli baa qabsanaya. La cabsiyey aragtidaas sida shida Shiino Culay oo wada baahan baa qabsan doona. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaan lagu laaban Ceerigaabo. Magaalo nin raga waa laga qaadaa. Aniga Isaaq igama qaadin maanta Ceerigaabo. Waxaa iga qaaday damiinkan siyaasadeed ee tunka buuran ee goroga fadhiya iga qaaday aniga Ceerigaabo, ha oo dadkiisii dhabarka ka toogtay. Aniga Isaaq igama adkaan. Isaaq anoo Harti ah waan ka adkaan, waana iska dhicinaya. Daarood xataa uma baahni. Reerka Isaaq waxay la siman yihiin abtirsi ahaan Daarood. Isaaqna wuxuu, Hartina wuxuu abtirsi ahaan la simayo jufi Habar Jeclo dhowr jeer ka degtay oo Axmed Faarax la yidhaahdo buu la siman yahay. Saasoo ay tahay, anigu waa isaga filanahay, waa iska dhicinaya. Tabaryo meelaha ay dhigtee, qabiil ahaan waan uga adkay. Laakiinse waxaa i dilay aniga oo iga qaaday Ceerigaabo shaydaankan tunka buurane Imaaraadka u shaqeynaya, goroga noo dhex fadhiya baa iga qaaday. Ha, sidaas darteed Ceerigaabo intay dhibaatadaas igu dhici lahayd, jiilashayda la bedeli lahaa, waxaan qabaa in difaac laga xirto magaalada ugu sokayso oo Ceerigaabo Isaaq aanu ka wadaagno, inta caqliga iyo miyirku soo noqonayo oo shayaadiintan ayna dhaafayaan. Madaxtinimo Soomaaliyeedna ma noqonaysaan. Cuqubo inkaar dadka idinku dhici doonta. Si xun baadna u dhiman doontaan, si xun baad u dhiman doontaan, waa xaqiiqa weeye. Waxaan aaminsanahay in difaac laga xirto magaalada ugu sokaysa Ceerigaabo, Masagan iyo Jiidali. Waa in difaac laga xirto, laga hortago isballaarinta SNM, difaacyo halkaa laga xirto, caqligu shaqeeyo, Harti isku imaado, aragtidii shirkii Ceel Buux aynu ku galna Ceerigaabo. Saasaan lagu qabaa. Wixii ka soo hara soo maaha nacnac ah, waxaas ma jirto. Meeshan waa lays iibsaday. Caqliga saliimka ha shaqeeyo. Anigu saasaan qaba. Nimanka Isaaq baan u sheegayaa, nagamiinaan adkaan Ceerigaabo, nagamiinaan adkaan. Waxaana dhabarka naga jebiyey oo na toogtay. Anigu marar badanna waan diyaariyey, weli bugaag baan ka qoray. Siyaasiyiinta Hartiga iyo Daaroodku waxay cadow ku yihiin dadkooda. 100 sano ka horna Cali Dhuux Aadan baa ka hadlay, Cali Aadan Goronyo baa wuxuu ka hadlay Daaroodka. Ha nasabiyadda wax saasa ayuu ku sheegay. Dad nasabiyad xun weeye dadkan Hartiga iyo Daaroodku. Ha, waxaana jebinaya waa dadka yaga weeye. Waxa dhabarka naga tooganaya waa kuwa sandareertada qaadanaya wey. Nagamiinaan adkaana, aamina, maalintaanu idiin sii jeesanno wixii Gooja Cadda ka dhacay oo kalaa idinku dhici doona, kabahaad gacmaha ku qaadan doontaa. Waa ballan iyo axdi aan idinka qaaday wey. Waanu idiin soo jeesan doonaa. Ha, waraad baan idiin salaamaya. Anigu intaasaan kusoo kufinaya. Qaybtoos aragtidaada igula wadaag.